Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay qeybtii uu kaga hadlayay musanifku raximah llahu tacaala sharciga iyo usuul fiqiga. Wuxu uhi: wlmuطlaq axmil calaa faxwa muqayidihi khusa maa cama bitakhsiisi ida tajidu. Wlmulaqa mutlaqii, naskii iyo daliilkii mutlaqa ahaa, ixmil fasir calaa faxwa muqayidihi, ay calaa madmuuni muqayidihi, daliilka kale ee qaydaya waxa uu koobsaday sida uu keensanayo ku fasir. Oo xamliga usuuliyiinta waxay u isticmaalaan bimacnaa atafsiir, yuxmal calaa kada yufasaru bikada, saas ayaa loo fasiraya. Wakhusa gaar yeel maa cama wixii caam ahaaday bitakhsiisi, ay bilmukhasisi, daliilka khasisaya afraadda qaar ka saaraya ku gaar yeel. Idaa tajidu, haddii aada hesho daliilkii caamkaa daliil khasisaaya aada hesho. Marka halkan laba qaacido ayuu ku sheegay. Qaacidada koowaad waxa weeye ana almutlaqa yuxmalu cala almuqayad, daliilka mutlaqa waxaa loo fasirayaa sida daliilka qaydayaa uu tusiyey. Almutlaq waa addaalu cala alxaqiiqati min gayri wasfin zaa'idin calayha, addaalu cala alxaqiiqati min gayri wasfin zaa'idin calayha, oo waxaa shaygaa laga hadlaya xaqiiqadiisa un ku tusiya, xaqiiqadaasi oo sifo zaa'ida oo dheeraada kuwa kale ay kaga soocanta aan wadan. Tusaale, marka yihi fataxriiru raqabatin, ereygaa raqaba wuxuu ina tusinayaa xaqiiqada addoonnimada, isla markaa sifo zaa'ida oo addoomaha kale addoonkaa laga hadlayaa uu kaga soocmana ma wato. Marka maxaa la odhanayaa? Raqabatu huna waa mutlaqa ayaa la odhanaya. Haddaan kudha acti hada alkitaaba taaliban, kitaabka waxaad siisaa arday, kelimatu taaliban waa mutlaqa, way xaqiiqada ardaynimo ayuunbay ku tusinaysaa. Wax sifo oo dheeraada oo uu wato oo ardayda kale ardaygaasi uu kaga socan yahayna ma jirto. Kaa maxaa la dhaha magaciisa? Almutlaqu addaalu cala alxaqiiqati min gayri wasfin zaa'idin calayha. Waxaa kaloo la dhahdaa maa dalla calaa fardin shaayicin fii jinsihi, waxa ku tusiya hal fardi oo jinsigiisii kusii dhex daysan, bimacnaa kuwa uu la jinsiyahay wuxuu kaga soocmaari jirin ayaa mutlaq la idhahda. Haddaan ku dhahdo tusaalahaan acti hada dirhama miskiinan, ereygaa miskiin hal fardi buu tusinaya, fardigaasi kama soocna jinsigii masaakiinta, kuwii la jinsiga ahaa masaakiinta, oo cayimis la cayimay oo la yihi Zayd ama Camr kagama socna, sifo loo yeelay oo kuwa kale u kaga socmaano lama socoto. Marka kaa maxaa la idhahdaa? Almutlaqu baa la idhahdaa. Annakiratu fi siyaaqi alamr sifa taxriir raqabatin itlaaq bay faa'iideysaa. Marka mutlaqa iyo caamku labaduba cumuum bay tusiyaan, laakiin cumuum alcaam waa shumuuliyun, afraadda magaca hoos timaado oo dhan ayuu lafdiga caamka ahay wada gaadhaya, waxaa la sheegay wada yeelanaya. Waa cumuum lmutlaqi bedeliyun, mutlaqa cumuumku tusinayaana waa bedeliyo. Dhinac haddii la eego waa caamoo dee cid laguma cayimin oo cid la sifo lagu khasisay ama tacyiin lagu khasisay ma jirto. Marka lagu dhaha xataa hada alkitaaba taaliban, oo arday walba de wuu ku dhici karaa, ardaygii aad siisaba amarkaa mid fuliye baad ku noqonaysa. Laakiin waa bedeliyo, mar haddaad mid siiso mid labaad inaad siisaa waajib kuguma aha, oo kaasaa inta kaleba bedel ka noqonaya. Marka cumuum alcaami shumuuliyun wa cumuum lmutlaqi bedeliyun. Marka daliilku hadduu soo arooro isagoo mutlaqa yucmalu calaa itlaaqih, itlaaqiisaasaa loogu camal falaya.
Laakiin daliilkii wuxuu soo arooray isagoo mutlaqa, warada maa yuqayidu, wax qaydo oo cid gaara markaa ku qayda ama wasfi ku qayda daliilka gudihiisa una ku soo arooray ama daliil kalea ku soo arooray hadduu yimaado, maxaa la yeelayaa? Hunaa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Xamligana maxaa looga jeedaa? Mutlaqa waxaa loo fasirayaa sida uu muqayadku tusiyey, oo wuxuu xukumkaa la sheegay yeelanayaa isaga oo wata tacyiinka, cayimista ama wasfiga uu muqayadku tusiyey isagoo wata ayuu xukumkaa yeelanaya. Waayahay, waxa loo yaqaano muqayadku waa maxay? Wamaa tanaawala mucayanan aw mawsuufan biwasfin zaa'idin calaa macnaa xaqiiqatihi. Maa tanaawala mucayan, wixii mucayanku tusiya waa muqayad. Waxaan ku uhi acطi hada alkitaaba saalixan ama acطi hada alkitaaba hada aaliba, waa mucayan soo maha? Midna magaciisa calamkaabaa lagu tacyiiniyey, midna ishaarada. Mar hadduu yahay mucayan waa muqayad, mutlaq maaha. Oo ma odhan kartid tusaale ahaan midun baan siinayaa, kuu doonaya ha noqdo, saasuu waajibkiigaga dhacaya. La, kaa lagu cayimay markaad siiso markaasunbaad noqonaysa mid amarkii fuliyo, waajibkuu ka dhacay. Marka hadduu lafdiguba mucayan yahay waa muqayad, mutlaq maaha. Aw mawsuufan biwasfin zaa'idin, waxa isaguna muqayada ka wata sifo dheeraad ka ah calaa macnaa xaqiiqati, macnihii xaqiiqadiisu ay tusinaysay. Tusaale waxaan ku uhi acti hada alkitaaba aaliban, aalib xaqiiqadu tusinaya soo maaha? Wasfi xaqiiqada dheeraadkaa wax tusinayaba raacay oo mujtahidan, muxuu noqonayaa markaa? Muqayad. Aalibun muqayadun bimaada? Maxaa lagu qayday? Biwasfi lijtihaad baa lagu qayday. Marka maa tanaawala mucayanan aw mawsuufan biwasfin zaa'idin calaa macnaa xaqiiqatihi waa maxay? Waa muqayad weeye. Alxamlu maxaa looga jeedaa? Waa fahmu lmutlaq calaa maa yaqtadiihi daliilu taqyiidi, waa in loo fahmo, loo fasiro daliilka mutlaqa ah sida uu keensanayo daliilka qeydka wata. Soo waadix maaha? Marka wuxuu yidhi wlmutlaqa xmil, daliilkii mutlaqa ahaa fasir calaa faxwa muqayidi ee calaa madmuuni muqayidi, daliilka qaydaya macnaha uu koobsanayo ku fasir oo itlaaqiisiha ku xambaari. Marka mutlaqa iyo muqayadku mar waxay wadaagaan xukumka iyo sababta, yataxidaani fi lxukmi wasabab, fahunaa yuxmal mutlaq cala almuqayad biduuni khilaaf. Haday xukumka iyo sababta labadaba wadaagaan, yuxmal mutlaqu cala almuqayad. Xaaladda labaad, an yakhtalifa fi lxukmi wasabab, xukumka iyo sababta labadaba way ku kala duwan yihin. Fahuna laa yuxmal mutlaq cala almuqayad, lafdiga mutlaqa loo fasiri maayo si waafaqsan muqayadka. Tusaale waxa u ah Ilahi subxana wa tacala wuxuui wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Yad baa halkaa lagu sheegay soo maa? Yaddaasi ma mutlaqa mise waa muqayada? Dee ka sheekeeya, mutlaqa mise waa muqayada? Waa mutlaqa, waayo mucayan dee ku tusin mayso. Yadda fulaan lama odhan, hebel gacantiisa lama odhan, yadda haadaana lama odhan oo lama cayimin. Sifo dheeraadoo gacmaha kale ay kaga soocanto oo la daba dhigayna ma jirto. Marka maxay noqonaysaa? Mutlaq. Wa aydiyakum ila almaraafiqi, waa yaddii mar labaad, laakiin tan dambe waa maxay? Waa muqayad. Maxay ku qaydan tahay? Almaraafiq ayay ku qaydan tahay. Labadan gacmood ma laysku fasirayaa? Ma la odhanayaa gacanta la jarayaa waa ilaa suxulka, yuxmal mutlaq cala almuqayad ma la odhanaya? Maya, lama odhanaya. Waayo, lannu sababta way ku kala duwan yihiin, oo sababta loo jaraya waa sariqa, tanna sababta markaa loo maydhayaa waa litahaara wa rafci alxadath. Xukumkana waa ku kala duwan yihiin, oo mid xukumkeedu waa jaris, midna xukumkeedu waa maydhis. Marka mar hadday xukumkiiyo sababtiiba ku kala duwanaadeen, laa yuxmal mutlaqu cala almuqayad.
Xaaladda saddexaad waa an yataxida alxukmu wayakhtalif asabab. Xukumkii way isku waafaqsan yihin, laakiin sababtii xukumka keentay bay ku kala duwayen mutlaq iyo muqayadku. Waxaa tusaale u ah fataxriiru raqaba, waxay ku soo aroortay fi suurati almujaadala, raqaba mutlaqa fi kafaarati dihaar. Fataxriiru raqabati mu'minana waxay ku soo aroortay fi suurati nisa fi kafaarati alqatli alkhata. Halkan xukumku waa isku mid, dee xukumku waa cidqu raqaba un, waa in addoon la xoreeyo un, laakiin sababtaa kala duwan. Oo ta mutlaqa ah xoreynteeda waxaa sabab u ah dihaar, tan iimaanka lagu qaydayna xoreynteeda maxaa sabab u ah? Alqatlu khata. Marka markay xukumka ka midaysan yihiin mutlaq iyo muqayadku, sababta si ay isku khilaafsan yihiin, hal yuxmal mutlaq cala almuqayad? Jamaahiir lculamaa waxay idhahdeen yuxmal lmutlaqu cala almuqayad. Waxay isku khilaafeen uun ariiqat lxamliga, ma can ariiqi alqiyaas ba mise waxa weeyaan wax ka duwan. Shaaficiyadu waxay leeyihin can ariiqi alqiyaas, waa la iskaga qiyaas qaadanaya, oo raqabada ku waajibtay qofka dihaarka sameeyey waxaa shardi u ah inay raqaba muumina noqoto, qiyaasan cala alraqaba alwaajiba cala alqaatili khata'an, oo iyadoo ah raqaba mu'mina, saasay leeyihin. Xaaladda afraad waa an yataxida sabab wayakhtalif alxukm, sababtii baa isku mid ah laakiin waxa kala duwan xukumkii, waa tii hore cagsigeeda. Waaydiyakum ila almaraafiqi, tayamumka, waaydiyakum ila almaraafiqi waa fi lwuduu, soo ma weysada. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikumna waa fi tayamumi. Taa weysadu way qaydantao maraafiq bay ku qaydantay, tan tayamumkuna ma qaydna. Hal yuxmal mutlaq cala almuqayad halkan? Oo ma la odhanayaa sida gacanta la maydhayo loogu qayday ila almirfaq ayaa ta la masaxayana loogu qaydayaa bilmirfaq? Jamaahiir lculamaa waxay yidhaahdeen mar hadday xukumka ku kala duwanaadaan, xukumku isagaa asalka ah, laa yuxmal mutlaq cala almuqayad. Mid walba goonidiisa laa yuxmal haddaad maqasho macnaheed waxa weeye mid walba goonidiisa loogu camal falaya. Ka mutlaqaana calaa itlaaqi baa loogu camal falaya, ka qeydka watana calaa qeydii baa loogu camal falaya. Waay, marka afartaa xaaladood buu leeyahy. Walxadra buu yidhi xaaraantimaynta qadim ka hormari oo ka rajax calaa daaci ibaaxatihi, shayga mubaaxnimadiisa ka ku baaqaya daliilka sheegaya. Bimacnaa laba daliil baa tacaaruday fii xukmin waaxidin bay ku tacaarudeen, fii shayin waaxidin, axaduhumaa xaadirun walaakharu mubiixun. Labadaa mid shayga wuu xalaaleynayaa, midna wuu xaaraantimeynaya. Waa jamcin iyo waxaasi waa suurtoobi waayeen. Baabu tarjiix baa la yimi. Qaraa'inu tarjiixa waxaa ka mid ah an yakuuna axadu daliileyni xaadiran waalaakhara mubiixan. Dee labada daliil midkooda xaaraantimaynayo, kalena u banaynayo. Ka wa xaaraantimaynayaa la quweynaya, isagaa lagu camalfalaya. Kii ibaaxaynaya waa laga tegaya. Sababtu waa maxay? Lianna alxaadira waa naaqil, shayga wuxuu ka rarayaa asal. Alaslu fi lashyaa waa alibaaxa, soo maha? Xaadirku asalkaasuu ka raraya, mubiixuna asalkiibuu waafaqsan yihi. Wannaaqilu can ilasli muqadamun cala almubqi calayh. Ka asalka ka raraya shayga xukumkiisa ayaa laga hormarinaya ka asalkii waafaqsan asalkii ku baaqi yeelaya. Waa ta labaad, muxaramku waa mafsado. Shayga waxaa loo xaaraantimay mafsado u leeyahay awgeed. Waxa weeyaan mubaaxuna waa maslaxo, waa dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. In mafsadada iyo waxaa dhib kale laga badbaado, la iska fogeeyo, ayaa laga hormarinayaa shayga in maslaxadiisa la helo. Marka maslaxadii ku intifaaciisu ha kuba seegtee, mafsadadiisa si aad uga badbaado iskaga tag. Nusuus iyo adilo saa tusinaysaana way jirtaa. Wuxuu ihi kadaa saasoo kale qadim rajax Almuhbita, ka wax sugaaya, ama alihbaata, sugista, cala nafyi ka rajax diidmada. Falihbaatu, maxaa yeele sugistu, muctadidun, waa mid cududaystay oo xoogaystay weeye. Masaladana waxay ku saabsan tahay idaa tacaarada almuhbitu wannaafi, waxaa tacaaruday laba daliil, mid waxbuu sugayaa, ka kalena shaygaa laftiisa ayuu diidaya. Labadaa keebaa la rajaxayaa? Ka sugayaa la rajaxaya, lianna cinda almuhbiti cilmun zaa'idun, waayo kan wax sugaya cilmi dheeraada buu hayaa, ila kan shayga markaa diidayaa ihbaatka ayaanu ogeyn, kan sugayaana shaygan inuu sugan yahay ayuu ogyahay. Marka yuqadamu almuhbitu cala annaafi. Hadday tacaarudaan laba daliil oo mid uu shay sugayo, ka kalena shaygaa laftiisa uu diidayo, ka sugaya ayaa la qaadanaya. Mithaalu dalika, nebigu calayh salatu salaam kacbadu galay, saxaabadii markaa la socotay waa iskhilaafeen. Qaar waxay dhahan wuu ku tukaday kacbada, qaarna waxay dhahan kumuu tukan. Kale kacbada kumuu tukan, cilmi dheeraada lama iman, oo dee salaadu waa ficile, walaslu fi lafcaali waa alcadam, asalkumuu waafaqsanya, asalku waa inaanu ficilkaasi dhicin. Kale wuu ku tukadayna cilmi dheeraada buu hayaa oo kan kale aanu haynin. Waxaa la mida Caaisha waxay tihi nebigu calayh salatu wasalaam ma tukan salaatu duxa, saxaabada qaarna waa tukaday bay dhahay. Caaisha waxay tihi nebigu taagni kuma kaajin, qofka Kudhaa taagni buu ku kaajiyena waa beenaaleh. Xudayfana wuxuu sheegay isagoo daba taagan nebigu calayh salatu salam uu taagni ku kaajiyey. Sabab ha lahaato ama libayaan iljawaas nebigu ha u sameeyo, masale kale taas, lakiin waxaynu ka warramaynaa ficilku ma dhacay mise ma dhicin. Markaa ka sugaya amhilada iyo tusaalayaashaasoo dhan ayaa ka rajaxsan ka diidaya, lianna maca almuhbiti cilmun zaa'idun, waayo kan wax sugaya cilmi dheeraada buu hayaa. Wuu tukaday, muu tukan, kale muu tukan, inuu tukaday un baanu ogeyn, inuu tukaday inaanu ogeyn unbuu inoo sheegay. Kana cilmi dheeraadu hayaa, anaa ogo waa tukaday buu leeyay. Taagni buu ku kaajay oo anaa arkayo og, maya taagni kumuu kaajin, inaanu ogeyn oo arrintaasi aanu isagu cilmigeeda ahayn ayuunbuu inoo sheegay. Marka almuhbitu muqadamun cala annaafi. Walxadra buu yihi xaaraantimaynta qadim rajax calaa daaci ibaaxatihi, ka ku baaqaya shayga mubaaxnimadiisa. Kadaa saas oo kale qadim rajax alihbaata sugista cala nafyi ka rajax. Falihbaatu sugistu muctadidun, waa mid xoogaysto, biziyaadati cilmi buu ku xoogaysto ku cududaysto. Kadaa saasoo kale asariixa ay qadim rajax asariixa, daliilka mas'alada ku cad, cala almafhuumi, macnaha daliilku uu ku cad yahay rajaxu cala almafhuumi ka laga fahmay ka rajax. Faqdi xukun bihi sariixa wax ku xukun. Waxaa kaloo odhan kartaa kadaa saasoo kale asariixa sariixana faqdi xukun bihi isaga cala almafhuumi ku xukun, oo mid mafhuumka markaa xukuma oo isagu ka xoog weyn ka dhig. Wahaakadaa sidaa weeye arinku ee factabir waxa weeyaan ictibaari in anta in ittaqadta haddaad intiqaado, ama in kunta haddaad tahay anta adigu muntaqidan, haddaad tahay mid cid radinaya. Markaad cid radinayso mid baa mafhuum kuu daliishaday, adna waxaad haysataa daliil markaa mantuuqa xukunka ku dhawaaqay. Waxaad ku tidhaahdaa war anigu mantuuq baan daliishanaya, adiguna mafhuum baad daliishanaysa. Walmantuuquna muqadamun hee cala almafhuum. Mantuuqa xujiyadiisa waa la isku waafaqsanya, mafhuumkana xujiyadiisa khilaaf baaba ka taaganba. Ta kale xagga dilaalada iyo tusinta dee waa ka xoog badan yahay. Waxaa dhici karta inuu fahamku khalad yahay, ila daliilkani xukumkii kuma dhawaaqine, laakiin mantuuqu xukumkiibuu ku dhawaaqay. Kadaa saasoo kale asariixa qadimi sariixa, daliilka xukumka ku cad ka rajax cala almafhuumi ka laga fahmayo, oo faqdi xukun bihi sariixa wax ku xukun. Wahaakadaa saasoo kale factabir ictibaari arrinkaa in anta in kunta haddaad tahay anta adigu muntaqidan ay raaddan calaa gayrihi, mid cid kale radinaya, oo masalada munaadaraadka iyo ruduudda iyo uu isticmaal buu ku leeyahay.
Waayu farcin buu ihi, farac kasta oo atat ay timi fi lasli, daliilka ay ku timi cilatu ciladiisu, aw kaana ama ahaaday awlaa mid u mudan biha ciladaas oo ciladiisu ay ku sugnaatay qiyaas lawlaa, falxukmu xukumkii yataridu ay yastamiru, wuu soconayaayo. Haddii ciladii la helana faraca uu cilada u yahay waa la helayaa, haddii ciladii la waayana faraca ay cilada u tahay waa la waaya. Waa arrinta ay yidhaahdaan alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Xukumku ciladu ku xidhan yahay, haddii ciladiisii la helana waa la helaya, haddii la waayana waa la waaya. Tusaalehaan cilatu taxriimi alkhamri waa maxay? Sababta khamriga loo xaaraantimay, wasfiga keensaday taxriim alkhamri waa maxay? Waa aliskaar, sooma? Marka wixii sharaabkaa la cabayay haddii laga helo wasfigii iskaarka muxuu noqonayaa? Xaaraan, xukumkii baa la helaya. Haddii wasfigii iskaarka laga waayana, hadduu doonayo midabkii khamriga ha lahaado, dhadhankii khamriga ha lahaado, laakiin haddii intiisa badani aanay waxba sirkhaamin ahayn, wuxuu noqon ma noqonayo xaaraan noqon maayo. Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman, macnu waasa. Wa ayu farcin, xukum kasta oo fiqiya oo atat ay timi cilatu ciladiisu fi lasli, daliil ay ku timi oo ciladiisu ay daliil ku sugnaatay oo wasfigaas inuu ciladiisa yahay daliilu inoo sheegay, aw kaana ama ahaaday awlaa biha mid ciladaa uga mudan kuwa kale ay ku sugan tahay, oo bimacnaa wasfigan cilanimadiisu waxay ku sugnaatay biqiyaasi alawlaa bay ku sugnaatay, falxukmu xukumku yataridu, bimacnaa wuu mustamir buu noqonaya, mid sidaa ku socda oo marka ciladaa la helo xukumkii waa la helaya, marka ciladaa la waayana xukumkii lama helayo. Walaa tuqadim buu yidhi, ha ka hormarin aqaawiila rijaali, ragga hadalkooda, calaa nasi shariicati, shariicada daliilkeeda ha ka hormarin, kalghaaliina, sida ay yeelaan kuwa talax tegay, id wakti jaxaduu, nusuustii ay dafireen, oo bimacnaa ay diideen, ankaruu oo naskii bay diideen, hadal uu sheekh yidhi ama caalim ama uu yidhi muqallad mid lagu daydo oo la raaco ayay ka hormariyeen. Tani waa masale muhima weeye. Ilahay wuxuu nagu waajibiyey inaynu adilada raacno, sidaynu hore usoo maray. Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliya. Wax kastoo inala soo darsa aynu isku khilaafno ama inala soo darsana, inaynu shareecada xaakim uga dhigno ayuu ilaahayna amray. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wama ikhtalaftum min shay, wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waxa uu yihi ilahay: in ilxukmu ila lilah, xukumka ilahay unbaa iska leh, oo shay walba xukumkiisa xalaalnimo iyo xaaraannimo iyo xukum kastoo kale oo axkaamta shareecada ka mid a cidda u sugi kartaa waa Allahu subxana wa tacaala wey. Xataa Nebi Maxamed buu Ilaahay sheegay haddii xukum aanu Ilaahay sheegin, min cindi nafsi uu ka sheego, isagu inuu iska sheego, inuu Ilaahay ciqaabi lahaa. Walow taqawala calayna bacdu alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin. Walihaada waajibku waa in nusuusta shareecadu sida ay sheegtay la raaco. Ilaahay qur'aanka iyo xadiidka nebiga ayuu Ilahay nagu addoonsaday, Ilahay addooma aynuguna inaan raacno, inu ku camal falno. Marka qof hadalkii in laga hormariyo siduu daliilku tusiyey ma bannaana. Arrinta noocaasina waa arrin aad iyo aad halis u ah. Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Mar hadduu Ilaahay yidhaahdo hadal kale meel uma furna, uma bannaana. Mar hadduu rasuulku idhaahdo hadal kale meel uma bannaana. Idaa jaa nahru llahi batala nahru Macqil. Webiga Ilaahay mar hadduu yimaado, Macqil webigiisu shaqayn maayo. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Hadduu rasuulku idhaahna cid kale hadalkiisa la qaadan maayo, xukumna lagama dhigi karo, mid lagu kala baxana lagama yeeli karo. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa inu amray inaynu adeecno. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul. Saasuu Ilahay subxana wa tacala ina amray. Qofkaasi cilmigiisu heerku doonayaa gaadhsanaado, haybad iyo sharaf iyo karaamo intuu doonaya ha lahaado. Laa yajuusu taqdiimu aqaawiili rijaali cala nusuus, marnaba ma banaana. Waad ogtiin Cabdillaahi bni Cumar Markii dadka qaarkood ay kula murmeen qadiyadda mutcada, mutcat lxaj, oo ah in bilaha xajka la cumraysto kadibna sanadkaa laftiisa la xajiyo, oo dad baa diidanaa oo lahaa waxa weeyaan maya ee xaj qura un qofku ha ixraamto, kadibna xajka dabade hadduu doonayo ha cumraysto. Waxay u daliishadeen Abubakar iyo Cumar. Wuxuu Cabdillaahi bni Cumar yidhi, waa kitaab tawxiid nagu soo martay: akhsha an tanzila, yuushaku an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa taquluuna qaala Abu Bakr qaala Cumar wa aquulu lakum qaala rasuulu llah. Haddii Abubakar iyo Cumar hadalkooda hadalka rasuulka laga hormarin karin oo inta ka rasuulka laga tago kooda aan la qaadan karin, cid kale maxaad u malaynaysaa? Shubha shaytaaniya baa jirta odhanaysa mar hadduu sheekhu sidaa yidhi, diinta isagaa kaaga aqoon badane, indhaha isku qabo, siduu yidhuun iska qaado. Hada waa baatil. Ilaahayna mu odhan sidaa, rasuulkuna mu odhan. Haddaad diintii fahmayso, aayaddii aad fahmayso, xadiidkii aad fahmayso, ila isagaba hadalkiisu fahm buu u baahan, waad fahamtee, ma hadalkiisa xagga fahamka uga dhow hadalka Ilahay, hadalka rasuulka? Kiisii waad fahamtay soo maa? Sidaad kiisa u fahmaysa aad u fahmaysaa hadalka Ilahay, hadalka rasuulka. Bal hadalka Ilahay, hadalka rasuulka xagga caddaanta iyo fahmu dhowaanta ka horeeya cid kasta hadalkeeda. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Nebi Maxamedna wuxuu Ilaahay kitaabka ugu soo dejiyey dadka inuu fasiraba, inuu tacqiid iyo adkayn sii kordhiyo looma soo dirin Nebi Maxamed alay salatu slam. Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Marka mar haddaad fahamtay Ilaahay arrinkaa inuu diiday, sheekh kastoo banneeyaa ku raaci. Mar haddaad fahamtay Ilahay arrinkaa inuu waajibiyey, sheekh kastoo dhahda waajib maaha dhegaysanay. Hadalka Ilahay iyo hadalka rasuulka raac. Alimaam Shaaficiyu raximah llahu tacala muxuu yihi: ajmaca almuslimuun cala ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli illah lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad min annaas. Muslimiintu waxay isku waafaqeen oo aanay isku khilaafin qofka sunnii rasuulku u caddaado. Sunna halkan diintii baa looga jeeda, qur'aan iyo xadiidku doonaya baa noqdo, inaanay u bannaanayn inuu ka tago oo hadal qof kale yidhi daraaddii uga tago, oo sunnii nebiga uu ka tago qof hadalkii waxa weeyaan u qaato, uma bannaana. Wuxu uhi: walaa tuqadim, ha hormarin, aqaawiila rijaali, ragga hadaladooda, calaa nasi shariicati, shareecada naskeeda iyo daliilkeeda ha ka hormarin. Kalghaalina, sida ay yeelaan kuwa talax tegay, id xilli jaxadu ay diideen nusuustu sidii ay tusisay oo cid kale hadalkooda ay ka doorteen. Waa ahlulbidaca markaa aqwaal naas raacaya iyo mutacasibatu lmadaahib, kuwa madaahibta markaa fiqiga u tacasuba, daliilkii oo cad markaa iskaga tegaya oo qowlka sheekhooda ka hormarinaya. Walaa tuqalid, qofna ha iska raacin adoon garanahayn daliilkiisa, ama bilaa daliil ha iska raacin. Wa ku noqo fi lxaqi, xaqa dhexdiisa, mutabican, mid daliilka raacaya. Ina itibaacaka, raacistaada aad daliilka raacdaa, faltaclami, ogowo, huwa rushdu, isagaa hanuunkiya. Oo dadka maxaa hanuuniya? Waddada saxdaa tusa? Dee waxyi. Ilahay muxuu uhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Hanuunku wuxuu ku jiraa waxyiga. Nebi Maxamed ilahay maruu ka hadlayay muxuu uhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Dad Nebi Maxamed adeecdaan aad raacdaan, waa idin hanuuni. Wa inaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam oo dadka waxyi Ilahay kusoo dejiyey u sheegayey, dadka waddada hanuunka iyo saxda inuu tusinaya buu sheegay. Idan hanuunku wuxuu ku jiraa raacitaanka waxyiga. Haddii waxyiga la raaci waayo oo waxyigii oo la garanayo ogaan loo baalmaro, waxa la raacay maxaa la dhahdaa? Hawaa la dhahdaa. Ilahi subxana wa tacaala muxuu yihi: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Nebi Maxamedow, haddaanay adiga ku ajiibin oo aayaadka qur'aanka iyo axaadiida aad u sheegaysa aanay raacin, ogow waxay raaceen waa hawadooda, doonistii naftooda ayay raaceen. Hawaduna dadka miyay hanuunisaa mise way lumisaa? Hawadu dadka way lumisaa, sida Ilahay kitaabkiisa ku sheegay. Marka halkana sheekhu taqliidka ayuu ka digay. Taqliidku fii luqati alcarab waa wadcu alqilaadati fi lcunuq, wa taqliid alhadyi waa ta la idhaahdo, waa in shayga qoorta wax loo suro, wax qoorta ku wareegsan in qoorta loo geliyo, kuul, silis, xadhig, wax kale, kaasaa taqliid la idhahdaa. Wadcu shay, wadcu alqilaadati fi lcunuq.
Istilaaxan culimmadu tacaariif kala duwan bay ku qeexaan. Culimada qaar waxay yidhahdeen taqliidku waa akhdu qowli lgayri min gayri xujatin, waa qof hadalkii inaad iska qaadatood ku camal fasho, hadalkiisaasoo aad og tahay inaan wax daliilo lahayn, adaaba ogba inaanu daliil lahayn ama inuu daliilkaba khilaafsan yahay baad ogtahay, haddana waad raacday, waad qaadatay qowlkiisa. Culimada qaar baa saa ku qeexay. Qolada saa ku qeexday waa qolada taqliid oo dhan diiday, xaaraantimeeyey, sida Ibnu Xasam oo kale iyo akhdu qowli lgayri min gayri xujatin, qowl cidi ay tiro xujo iyo daliil aan lahayn, adna aad ogtay inaanu xujo lahayn, bal inuu xujada ka soo horjeedo inaad qaadato ayaa taqliida. Laa shakana kaasi inuu yahay taqliid madmuuma, qowl aad ogtahay inaanu Ilaahay diintiisaba daliil ku lahayn ama inuu daliilka khilaafsan yahay inaad raacdaad qaadataa waa taqliid madmuuma, taas taqliid dhaleecaysan. Ahlucilmiga qaarkood si caama oo taqliidka kiisa xun iyo kiisa wanaagsanba ay soo gelayaan bay u qeexeen. Waxa wa akhdu madhabi lghayri bilaa macrifati daliilihi, akhdu madhabi lghayri bilaa macrifati daliilihi, waa cid kale qowlkooda inaad qaadato, bimacnaa aad ku camal fasho adoon daliilkiisa garanahayn, inaanu daliil lahayn ma ogid oo qadiyadaad ku dul istaagtay maaha, inuu daliilka khilaafsan yahay ma ogid, laakiin daliilkiisu maanad garan muxuu daliishadan, matniga fiqigaabaad akhrisatay, waa lagu didiyey oo wax u daliiliya waxba toona laguma sheegin. Safiina, Abushujaac, Cumdat Saalik, Minhaaj, Irshaad, mid baa daliil qoraya. Kutub shuruux yarad noqoto ma midna daliil qori maayo. Kutubta fiqiga baad akhrisatay, masaa-ishan ku taalla wax allaale wax u daliila ma taqaanid adigu, haddana waad qaadato, waad ku camal fashay. Famaa anta, kumaa tahay adigu? Muqalid baa tahay. Idan qofku taqliid kaga bixi maayo inuu mutuunta fiqiga masaa-isha iyo axkaamta ay ku taallo uu laqbaysto, taqliid kaga bixi maysa. Goorma taqliid ka baxaysa? Inoo soo socotaa taas. Akhdu madhab ilghayri bilaa macrifati daliili. Haddaba haddaad awood u leedahay inaad daliilka garato, waajib waxa kugu ah dee inaad daliil raadsato, daliil raacdo. Haddaanad awood u lahayn oo haddii faatixada lagugu dul akhriyo iyo haddii gebiga Hadraawi lagugu dul akhriyo isugu kaa mid tahay xagga fahamka macnaha, marka waxaad ka mid tahay kuwa Ilaahay yihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, oo kuwii taqliid kugu bannaanaa baad ka mid tahay. Wixii aanad garanayn adigu, cilmigiisana aanad gaari karin, awooddii aad ku gaari lahayd aanad lahayn, ciddii cilmi ula weydii baa lagu ui. Weydiina macnaheed waa wuxuu kuugu jawaabo dee qaado, sooma ilaad waxba garan maysid, hataa waxaanu kugu jawaabay sax iyo wuxuu khalad, sax iyo khalad wixii garan maysid. Mid indhala baa tahay dee oo la hagayo, qofka ku hagayo miyaad la murmi kartaa, odhan kartaa halkaad ina marisay god baa ku yaala, sodiga indhaha laabu ku odhanaya, soo maa? Maxaa godka ku tusay? Waayo marka taqliidku wuxuu u bannaan yahay dadka aan adilada garanahayn, walaa yatamakanuuna min macrifati aladila, daliilkii inay gartaana aanay u suurtoobin oo awooddii ay ku garan lahaayeen mas'aladiiyo daliilkeeda aan lahayn. Amaa qofka oo daliilkii garanaya inuu daliilkii iskaga tago oo qof qowlkii uu iska raaco, kaasi waa taqliid madmuuma, marna ma bannaana. Taqliidka aimadu ay ka digeenna waa kaas. Ilaa aimada Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, afartuba asxaabu almadaahib alarbaca, taqliidka way ka digeen. Taqliidkay ka digeenna macnihiisu maaha qofka caamiga ah ayaan sadarka garanayn inuu culimada wax weydiiyo jawaabtooda u qaato. Kaa qur-aankaaba tusiyey, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, alaa sa'aluu id lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi asu'aal. Jahliga dawadiisu waa su-aasha. Dee su-aalla macnaheedu waa wixii lagugu jawaabo, mar sax iyo khalad inuu yahay mar haddaanad garanahayn, ciddii laguhi weydiiye inaad ka aqbasho ood ka qaadato. Marka taqliidkay diideen aimadu waa ka noocaasa, waa taqliidka noocaasa may diidin baan ujeeda, taqliid alcaami lilcaalim. Culimada qaarkood ha yidhaahdaan waxa waajib ku ah caamiga laftiisu inuu ku ijtihaado fii macrifati alcaalim, inuu qof walba dee masala iska daba dhigto wax iska weydiiya maahae, caalim qofkani inuu yahay iyo in kale waxyaaba uu ku kala saari karaa baa jirta. Marka waa inuu taa ku ijtihaado bay culimada qaarkood yidhahdaan. Taqliidka aimadu diidayaan waa adoo daliilkii garanaya inaad ka tagto qof aad iska raacdo.
Ama qowl aad ogtahay daliilka inuu khilaafsan yahay aad u raacdo inuu imaamuka ama saaxibu madhabika inuu yidhi, ka aimadu ka digeenna waa kaas. Alimaamu Axmed wuxu uhi: laa tuqalidnii walaa tuqalid Maalika wala Shaaficiya wala Alawsaaciya wala Athawriya, intaa midna ha iska raacin. Wakhud min xayu akhaduu, hadda la soco, wakhud min xayu akhaduu waa qariino tusinaysa cidduu taqliidka u diidaya inay tahay cid daliilka gaari karta oo fahmi karta daliilka oo xukum kala bixi karta, ciddaasuu taqliidka u diidaya. Waxaa kaloo tusinaya taqliidka u diidaya inuu kaa yahay: cajibtu min qowmin carafuu lisnaada wa sixatahu. Waxaan la yaabay qoom garanaya sanadka, xadiidka sanadkiisa bay yaqaanaan, shuruuddii sixadu inay ku jirtana way arkaanoo aqoonna way u leeyihin. Markaasay ka tegayaanoo qaala Sufyaan bay odhanayaan, manaa Sufyaan bay raacayaan. Athawri saaxibu madhab buu ahaa, mujtahid oo markaa dadka qaarkood ay qallitaan. Marka taqliidkaa dadka qaarkood Sufyaan ku samaynayeen iyaga oo daliilkii garan kara, xukunna kala soo bixi kara, iyo Imaamu Axmed raximah llahu tacala diiday. Kana waa saas oo kale. Waxaa kaloo uhi: man radda xadiida rasuuli illah huwa calaa shafa halaka. Xadiidka nebiga qofka radiya, radinta macnaheed waa maxay? Waa inaad xadiidkii nebiga iskaga tagto, wax kalaad qaadato, maaha inaad dafirtaa tiraa wax jira maaha. Taasi way ka sii darantay. Ibnul-Jawzi baa ku wariyey fi lmanaaqib. Waay, alimaamu Maalikna wuxu uhi: inamaa ana bashar, naftiisu ka hadlaya, ukhti wa usiib, sax iyo khaladba waan leeyahay, fanduruu fii ra'yi, ra'yigaygiiyo aragtidayda ka fiirsada, fakulu maa waafaqa alkitaaba wasunata fakhuduuh. Hadalkaygu xujiya daliiltoona maaha, xujadiiyo daliilku waa kitaabka iyo sunnaha. Wixii hadalkay ka mida waafaqa qaata, wa kullu maa lam yuwaafiq alkitaaba wasunata fatrukuuh. Wax kastoo kitaabkiiyo sunnaha khilaafo hadalkayga ka mida ka taga. Saasay aimadu ku dardaarmayeen, tacasub kumay dardaarmin in mar walba wax iyagu yidhaahdeen in la qaatay inta indhaa la isku qabto. Ashaaficiyuna wuxuu uhi: idaa wajadtum fii kitaabii khilaafa sunnati rasuuli illah, kitaabkayga haddaad ku aragtaan wax sunnihii rasuulka khilaafsan, faquluu bisunati rasuuli illah, sunnaha rasuulka diinka dhigta, wadacuu maa qultu, anigu waxaan idhi iskaga taga. Xujadu waa sunnaha, aniga qowlkayga maa buu leeyay. Wa fii riwaaya: fattabicuuha, sunnaha raaca, walaa taltafituu ilaa qowli axad. Mar hadduu sunnihii idiin caddaadiyo daliilkii, qof kale qowlkiisa ha u joojinina. Culimada masalada taqliidka iyo ijtihaadka marka laga hadlayo, culimada qaarkood waxay yidhaahdaan taqliid iyo ijtihaadun baa jira, qofku inuu mujtahid yahay iyo inuu muqalid yahay waxba uma dhexeeyaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin hunaaka waasitatun bayna altaqliidi walijtihaad, waxbaa udhexeeya, wax itibaac la dhaha baa udhexeeya. Itibaaca macnihiisu waa maxay? Wa akhdu qowli lgayri maca macrifati daliili, waa cid kale hadalkiisa inaad qaadato, tira qaala Shaaficiyu waxaasaanu daliishaday, daliilka awgii aad u raacdo. Laakiin haddii intaa la isla sii dhaafo oo hoos loo sii dhaadhaco oo adilo kale lagugu soo arooriyo iyo ictiraadaad, tusaalehaan aanad ka jawaabi karahayn oo aanad ka niqaashi karahayn, waa itibaac. Marka waxay leeyihiin dadku waa saddex: muqalid waa kaan daliilkii aan garanayn, fahmahayn, waajibu waa su'aalu lculamaa, waa inuu culimada wax weydiiye, waxay ugu jawaabaan oo qaato. Ka labaadna waa mutabic, darajatulijtihaad muu gaadhin, laakiin adiladu wuu garanaya, wuu baadhan karaa, yaanu ishkaalaadka iyo ictiraadaadka mid walba jawaab u helin, waa mutabic, muqalid maa, waa mutabic. Ka saddexaadna waa mujtahidka, wayacrifu almasaa'ila biadilatiha, masalada iyo daliilkeeda uu isla yaqaan, isla markaa ictiraadaadka iyo ishkaalaadka iyo shubahaadka lagu soo arooriyena jawaab buu heli karaa. Walaa shaka inuu qowlkaasi sax yahay oo in la yskala mid dhigo qofka caamiga ahee laa yaktub walaa yaqra'u lmaktuub, oo haddii qur-aan loo akhriyay iyo haddii wax kale loo akhriya isugu mid tahay, gabay carbeed loo akhriya isugu mid tahay, iyo qofka aalibulcilmiga ah ee qur-aankii garanaya macnihiisa yaqaan, xadiidkii garanaya macnihiisa yaqaan, culumtii aalada ee lagu fahmi lahaa adilada qur-aanka iyo sunnahana wax ka bartay, in labadaa isku mid laga dhigaa sax maha. Labaduba waa fii darajatin waaxida, way siman yihin.
Waa muqalidiin labaduba. Warkaasi sax maaha. Dadka had iyo jeer hadallada noocaasa ku hadla casrigeennana laa yutabiquunahu fii waaqicihim. Waxaad arkaysaa iyagoo iyagu automatically mujtahidiin isaga noqday oo masaa'il waxa weeyaan aan culimmadii hore aanay fatwoonaya. Walaa tuqalid buu ihi, taqliid ha samayn oo adoo daliilkii gaari kara ama garanaya qof hadalkii ha iska raacin, oo ku noqo fi lxaqi, xaqa dhexdiisa, mutabican mid daliilka raacaya. Ina itibaacaka, raacistaada daliilka aad raacdaa, faltaclam, ogow, huwa rushdu, waa hanuunkii. Id cile id ilaimatu, id cile alaimatu, aimadii, maa adinuu, may fasixinoo may ogolaan bitaqliidi. Taqliidkay diidena waa kaaynu sheegnay, oo qofka awoodu leh inuu daliilkii gaadho oo xukumu kala soo baxo, kaas ayay taqliidka u diideen. Laakiin hase yeeshee ridilmawrida, ridilmawrida, halkii lagu aroorayey ku aroor, halkii lagu aroorayay alcadbi, biyaha macaaneyd, alladii mawridkaa biyaha macaanoo waradu iyagu ay ku arooreen. Wasuu yihi Imaam Axmed: wakhud min xayu akhadu. Hadda adiguba awood u leedahay inaad masaa-isha adiladeeda aad kala soo baxdo, iyagaa ha iska raacine oo ha islaxaatirin oo awooddaadii midaan shaqaynayn ha ka dhigine, halkay u arooreen u aroor. Laakiin hase yeeshee ridilmawrida, halkii u aroor mawridkii alcadba, alcadbi, alcadba, ha ridilmawrida alcadba ee biyaha macaana, alladii kaasoo warad, waa waxyigii halkii ay adilada axkaamta iyagoo ay ka qaateen oo kitaabka iyo sunnaha aduuna ka soo qaado. Waltastacin. Marka aqwaasha culimadu maxay taraysaa? Waa la isweydiin karaa, soo ma? Mar haddii lagu leeyahay daliilka raac, aqwaasha culimadu maxay taraysaa? Waxay taraysu kuu sheegaya yustacaanu bihaa calaa fahmi nusuus. Waxaa loo kaalmaystaa fahamka adilada ayaa loo kaalmaystaa. Waltastacin, kaalmayso, bifuhuumi lqowmi, qowmka fahamadooda. Ina lahum, maxaa yeelay iyaga waxaa u sugnaatay basaa'ira, aragtiyo qalbi. Kan fara badana yanxallu, inta uu ku xallismo, bihaa basaa'irtooda muncaqidun, mid adkaa oo daliil fahamkiisu kugu adkaa ayaa markaad akhrido tafaasiirta culimada ayuu fahamkiisa kuu fududaanaya, ishkaalaadkiina kaa furfurmaya. Xadiid fahamkiisa kugu adkaa ama xukumkaa inuu tusinayo adigu aanad fahmin ayaa shuruuxulculamaa markaad akhrido, kutub alxadiid ay sharaxeen, ayaa fahamkiisa kuu fududaanaya. Marka culimada lama duro lamana liido, taasi waa dembi weyn. Xurma ayay xaq u leeyihiin, waana laga faa'iidaystaa, mahadnaqna way mudan yihiin. Ima kitaabka minhaajka aad akhrisanaysaan, bal ka warrama culimada qortay isaga iyo kuwii ka horreeyeyba, iyadoo kitaab hore oo Fiqi oo noocan u qoran ay ka tix raacaan aanu jirin. Adiga maanta oo kutubta fiqigu ay buuxda, haddii lagu dhaa halkaa fadhiiso oo fiqigii aad dhigatay bal wax ka alif, awood intee leeg baad u leedahay saa u tartiibiso ood masaladii suurayso, quyuuddeedii aad sheegto oo ixtiraasaadkeedii aad sheegto? Shaqo weyn bay dadka muslimiinta culimada u qabteen oo yushkaruuna calayha, way tahay in looga mahadnaqo, loogu duceeyo. Fahamkoodana waa in la kaalmaysto. Waltastacin, kaalmayso, bifuhumi lqowmi, qoomka fahmadooda. Ina lahum, ina basaa'ira, fahano iyo aragtiyo qalbi ayaa lahum iyaga u sugan. Kan fara badana yanxallu, inta uu ku furfurmo ee uu ku xallismo, bihaa basaa'irtooda muncaqidun, mid adkaa marka hore. Wa aclamu lummati, ummadda cidda u cilmi badan ee saxbu, saxaabadii weeye, ulaa kuwaasoo xadaruu, xaadiray, mawaaqica sharci, sharcigu waxa weeyaan meelihiisii, iyo watanziila, iyo waxyiga soo degistiisii, watanziila, waxyiga soo degistiisiina, qad shahidu, goobjoog bay u ahaayeen. Adra alanaami, khalqiga kuwa u aqoonta badan weeye, bitafsiiri lkitaabi, kitaabka qur-aanka tafsiirkiisa, wa afcaali rasuuli, iyo rasuulka afcaashiisa tafsiirkeeda, iyo wa aqwaalin, aqwaal, aqwaashaa iyo afcaashaasoo lahu nebiga u sugan oo taridu soo aroorta. Marka khalqiga ayaa u cilmi badan? Saxaabatu Muxamadin sala allahu caleyh wasalam. Cilmi badnaantooda waxay ka timi Nebi Maxamed bay cilmiga toos uga qaateen ama cid ka qaadatay bay ka qaateen. Waa talabaadee, waxyigu halkii uu kusoo degayay bay joogeen.
Soo degistiisiina shaahidiin bay u ahaayeen. Asbaabu nusuulka ayay markaa yaqaaneen, asbaabta aayadaha inay kusoo degeen. Waxyaabaha fahamka tafsiirka aayadda qofku ku kaalmeeya kuwa waaweyn baana arrintaasi ka mid tahay, macrifatu sababi nuzuul. Wakadalika asbaab wuruud alxadiid bay yaqaaneen iyo waqaa'icdii iyo nebigu calayh salatu salaam uu ka hadlay axkaamtan waxa weeyaan uu ka sheegay. Marka iyagaa kitaabka Ilahay ugu aqoon badan iyo afcaasha rasuulka, aqwaashooda markaa ayaa muqadama. Nabiguna calayh salaatu wasalaam khayriyi uga markhaati furay, khayru naasi qarni buuri. Khayriyadu waa khayriyatu cilmin weeye, khayriyatu caqiidatin, khayriyatu cibaadatin wa khayriyatu diinin. Waa khayr oo dhan ayay saxaabadu ridwan ullahi calayhim ay ku sifaysnaayeen. Ijmaacuhum, saxaabada iswaafaqoodu, xujatu weeye qatcan, si go-an. Hadday saxaabadu ijmaacaan, ijmaacoodaas in la raaco waa waajib, oo adilat lijmaac baa u daliila. Waxaa kaloo u daliila adilada waajibinaysa saxaabada in lagu daydo oo la raaco. Wa khulfuhumu, iskhilaafkooduna, lam yacduhu lxaqu, xaqii kama tallaabin iskhilaafkooda oo xaqii kama dhex baxsana. Falyaclamu, ha ogaada mujtahidu, saxaabadu hadday iswaafaqaan, iswaafaqoodu waa xujo weeye. Hadday iskhilaafaanna, falxaqu fii aqwaalihim laa yakhruju minha, xaqu aqwaashoodunbuu ku jiraa, aqwaashooda kama baxo. Lama odhan karo hadday saxaabadu masalada shan qowl isugu khilaafeen, shantaa midna xaq maaha. Hada laa yumkin. Waayo, taa maxaa ka dhalanaysa? In wakhtigoodii xaqii ummadda uu ka maqnaaba oo cid xaqii tidhi oo ku hadashay aana jirinba. Si taasina waxay khilaafsan tahay xadiida nebiga. Rasuulku alayh salatu slam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaq. Marka hadday saxaabadu shan qowl isugu khilaafeen masalada oo shantiiba la dhaa waa baatil, daa'ifadii meeday xaqa ku taagnayd ee mar walba ummadda Nebi Maxamed laga dhexelayay? Laa yumkin. Walihada alimaamu Axmedu raximah llahu tacaala yatakhayar min khilaafi asaxaaba, walihada baa riwaayaadkiisu ay bateen. Waxaa la odhanayaa lahu fi hadi lmasala khamsu riwaayaat. Maxaa keenay inuu shan qowl mas'alada ku yeesho? Yani waa masalatuna ikhtalafa fiiha asaxaaba, marna kanu qaatay, marna kanu qaatay, walaa yakhruju can aqaawiil asaxaaba. Saxaabadu waxay yidhaahdeenna ma khilaafo, oo qowl kale oo cid kala tidhi ma qaata ama mid cusub lama soo dariyo. Urdud aqaawiilahum, aqwaashooda u celi markay iskhilaafaan, naxwa nusuusi, nusuusta xaggeeda. Famaa yuwaafiqu, wixii waafaqa annasa, fahuwa alxaqu, isagaa xaqiya. Muctadidun, wahuwa isagu muctadidun, waa mid cududaystay, xaqa ku cududaystay. Maa lam tajid, inta aanad helin, fiihi arrinkaa isku khilaafeen dhexdiisa nasan, nas, qadim alkhulafaa. Maa lam tajid, haddaanad helin, fiihi shaygaa isku khilaafeen dhexdiisa nasan ku soo arooray, qadim alkhulafaa, qadim qowla alkhulafaa, khulafaa raashidiinka afartaa qowlkooda rajax. Id cila hum iyagu qad rashaduu, way hanuuneen oo saxdii bay asiibeen, binasi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, sida rasuulka ilahi uu nasgareeyey. Marka wuxuu leey saxaabadu hadday iswaafaqaan, iswaafaqoodu waa xujo, waa ijmaac. Hadday iskhilaafaanna xaqu aqwaashooda kama baxo, aqwaashoodaas ayuu ku jira. Hadday iskhilaafaan mowqifku waa maxay? Waa sida Ilaahay uu sheegay: wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila Allah, fain tanaasactum fii shay faruduu ila Allahi warasuul. Wax alaala wixii la isku khilaafo, saxaaba isku khilaafta ama cid kale, waxyigaa loo celinaya. Ka waxyigaa waafaqa ayaa xaqa oo raajixa oo ay tahay in la qaato oo lagu camal falo, waxyigaa loogu garqaadaya. Way iskhilaafeen saxaabadii, daliil aqwaashooda aad ku kala rajaxda maad helin. Maa lam tajid fiihi nasan, maxaa la yeelaya? Murajaxaad kalaa jiro aqwaasha saxaabada lagu kala rajaxo. Waxaa ka mid ah qowl khulafaa dhinaca uu ku jiro. Khulafada nebigaa si gaara uga hadlo, uhi calaykum bisunnatii, sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiina min bacdi, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Nebigu hanuun buu uga markhaati kacay iyo rashaad. Markaa daliil aqwaasha saxaabada lagu kala rajaxo haddaanu jirin, murajaxaadka aqwaasha saxaabada lagu kala rajaxo waxaa ka mid ah qowl lkhulafaa. Faataabicuuna, taabiciintii baa ku xiga saxaabada, biixsaanin ku raacay. Taabicigu waa man laqiya saxaabiya mu'mina binnabiy maata calaa dalik.
Qof saxaabi la kulmay isagoo nebiga rumaysan, iimaanna ku dhintay. Faataabicuuna baa saxaabada ku xiga, kuwii raacay biixsaanin ku raacay. Fataabicuhum kuwa kuwii sii raacay oo atbaacu taabiciin weeye. Wa saddexdii qarniye nebigu ammaanuu khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo min alaimati a'imadii ah, lilxaqi xaqi almubiini ee caddaahudu lagu hanuuniyey. Ka sabcati waa sida toddobadii alanjumi xidigaha ahaa azuhri aadka u iftiimaya, aladiina kuwaasoo yaraa uu qabo ijmaacahum qowlkoodu inuu ijmaac yaraa uu qabo ijmaacahum iswaafaqooda, yaraa uu arko ijmaacahum iswaafaqooda Maalikun Imaamu Maalik ka nasi daliilkii oo kale inuu yahay, oo yuctamadu way caleyh la cuskanayo la daliishanayo. Wabnilmubaaraki oo kale weeye Cabdullahi bn Mubaarak, walbasriyi oo kale weeye, huwa basrigu Alxasan weeye, Xasan Al-Basri almardiyi ahaa mid raalli laga noqday cilmigiisa iyo camalkiisaba xaqan dhabahan. Waxamaadan wey Xamaad ibnu Salama, humuu xumiduu kuwa la mahadiye weeyaan iyagu. Kadaa saasoo kale Sufyaanu baa ahaaday Athawri maca Sufyaana, iyadoo Sufyaankii kalena lala qabo Ibnu Cuyeyna. Uma fata Alawsaaci baa ku xiga, waa Alawsaaci, alimaam Alawsaaci raximah llah. Faclam ogow, wa min aqraanihim aqraantoodii cadadun, yacnaa tira ayaa jirta. Wa min aqraanihim aqraantoodii iyagoo ah cadadun tiraa jirta. Uma alaimatu baa ku xiga, Nucmaanu wa Abu Xaniifa wa maalikuhum washaaficiyu Axmedu fii diinina diinteenna dhexdeeda cumudu tiirar weeye. Marka markuu sheegay saxaabada iyo cilmigoodii iyo ijmaacoodii iyo iskhilaafkoodii masaaisha, taabiciintii baa ku xiga buuhi xagga cilmiga iyo fadliga. Taabiciintana atbaacu taabiciin ayaa ku xiga, ay ma aha xaqa lagu hanuuniyey. Deetana tusaalayaal buu ka soo qaaday taabiciintii. Wuxuu tusaale u soo qaatay fuqahaau sabca fi lmadiina, ui ka sabcati alanjumi, sida toddobadii xidigaha ahaa ee azuhri ahaa kuwo aada u dhalaalaya, fuqahaau sabca kuwaasoo wuxuu uhi Imaamu Maalik ijmaacooda daliilo kale u qabo. Oo dee maalikiyada qaarkood baa qaba Imaamu Maalik raximah llahu tacala, in badan usuuliyiinta ka midna waa sheegeen ijmaacu alfuqahaai sabca Imaamu Maalik inuu xujo u qabay. Laakiin alimaam Cabdiwahaab Almaliki wuxuu yihi fuqahaau sabca waxay yidhaahdaan waa laba midkood, istidlaali iyo naqli. Waxay soo naqileen sida aadaanka siiqadiisii waqtigii nebiga si loo eedaami jiray, iyo saaca qadarkiisa iyo mudka iyo waxyaabaha noocaas, kaasi waa naqli. Marka inay soo naqileen awgeed buu xujo ku noqday. Soo waadix maa? Ka labaadna waa istidlaali oo waa masale ay istimbaateen, kaasuu haddaba muranku uu ka taagan yahay. Imaamu Maalik waxaa loo nisbeeyey iswaafaqooda inuu arkayay ijmaac xujo ah, laakiin arrinta noocaasa waxyaaba burinaya baa jira oo Muwataa Maalik fii kitaab albuyuuc markuu ka hadlayo albaycu bisharti albaraa'ati min alcayb, qofku shayga ma iibin karaa gaar ahaan xayawaanka waxa nool isaga oo ka beri noqday ceeb kasta oo ku qarsoon, oo ma odhan karaa awrkayga waan kaa iibiye, waxaana shardii ah ceeb kasta oo ku soo baxda inaanan shaqo kulahayn oo igu soo celin karin. Masalada fuqahaau sabca meel bay mareen oo arrinta noocaas way bannaan tahay bay yidhahdeen, baycu alxayawaan bisharti albaraa'ati min kulli caybin fiih. Imaamu Maalikna uu diiday. Taasina waxay tusinaysaa inaanu qowlkooda ijtihaadigaa aanu xujo u arkahayn, ijmaacan aanu arkahayn, ee masalada Imaam Maalik uu ka hadlaya ee qowlkooda uu xujada kaga dhigay inay tahay maa kaana min baabi naql, waxay ay soo naqileen. Walihada maalikiyada laftooda saddex qowl bay isugu khilaafeen ijmaacu alfuqahaai asabca, qaar yidhi waa xuja iyo qaar yidhi xujo maaha, iyo qaar sida aynu sheegnay kala qaaday. Kadibna a'imadii kale ayuu ammaanay ee iyaga ka dambeysay.
Alaimatu larbaca kusoo gabay wuxu uhi uma alaimatu aimadii alarbacatu afarta, Nucmaanu wamaaliku washaaficiyu Axmedu, fii diinina diinteenna dhexdeeda cumudu tiirar weeye. Halkaana wuxuu ishaaray aimada taabiciin iyo atbaacu taabiciin bali intaa uu sheegay inaanay ku ekayn. Faclam, ogow buu ihi, wa min aqraanihim, kuwa aqraantoodii cadadu tiro badan oo kale ayaa jirta. Intani waa tusaale un, imaa inan kuleeya intaasay ku eegyihiin, macnu waa sidaas. Wakayruhum buu yidhi, aimadaa kuwa aan ahayn ee min uli lfatwa, kuwii fatwada u saaxiibkaa darajatul ijtihaad gaadhay, aladiina kuwaasoo lahum iyaga ay u sugnaatay basaa'iru fahanno bidiyaai lwaxyi, waxyiga iftiinkiisa tattaqidu la huraysa. Fahamku hadduu waxyi helo markaasuu waddo saxa maraa, lakiin qofka haddii faham la siiyo oo aan la siin waxyi iyo hanuun, fahamkiisa waxa laga inu sabab ugu noqdo lumitaan, meel baas waxa weeyaan u mariyo. Ulaa'ika alqowmu buu yidhi, kuwaa qowmkaa ah, yaxya alqalbu, qalbigu waa noolaada, in dukiru haddii lasoo hadal qaado. Way maxaa lagu soo hadal qaadaa? Dee diin baa lagu soo hadal qaadaa. Ma ganacsi iyo madaxtinimo iyo adduunya aimada lagu soo hadal qaada mise diin baa lagu soo hadal qaada? Diin baa lagu soo hadal qaadaa. Wayudkaru llahu, ilaahay baa la xusuustaa, in dukiruu haddii iyaga markaa in dikraahumu taridu, haddii sheegistoodu ay soo aroorto. Wayudkaru llahu, ilaahay baa la xusuustaa, in dikraahumu haddii sheegistoodu taridu ay soo aroorto. Bimacnaa iyaga marka la sheego ilahay baa la xusuustaa. Dadka wanaagsan aragtidooda iyo soo hadalqaadkoodaba ilahay baa lagu xusuustaa. Dee diin bay ku hadlayaan sooma, taasi ilahay bay ku xusuusinaysa. Diin bay samaynayaan, waxaa ka muuqda simaat ddiin waalkhushuuc. Nabigaana calayh salatu wasalaam taa sheegay xadiidka Imaam Axmed ibnu Maaja ay wariyeen can Asmaa binti Yaziid, rasuulku wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum, ma idiin sheegaa kuwiina idinku khayrka badan? Qaaluu balaa ya rasuul Allah. Qaala aladiina idaa ru'uu dukira allahu tacaala. Kuwa idinku khayrka badan waa kuwa marka la arko ilahay la xusuusanayo. Alimaam Adahabi fi Siyar Aclaami Nubala wuxuu sheegay alimaamu Axmed inuu dadka ka mid ahaa, marka la arko iyagaa ilahay la xusuusan jiray. Wa minhum alimaam Ibnu Baas fi hada alcasr. Waxa weeyaan aragtidiisa iyo la fadhiisadkiisu qofka ilahay buu xusuusinaya, qof ilaahay dadka xusuusinaya oo waxa weeyaan yadkur Allah, xataa intaa uu darsiga dhigayo, intaa qofka ku dul akhriya kitaabka uu akhrinaya isagu yusabbix, iska aamusnaan maayo, xataa ilahay buu subxana wa tacala xuseeya. Wuxuu yihi aimatu naqli, diinta soo raristeeda kuwii aimada ku ahaa weeye, iyo watafsiiri tafsiirka. Laysa lahum uma sugnaan siwa alkitaabi, kitaabka mooyaane, iyo wanafsi lmustafa, Nebi Maxamed wuxuu ku hadlay mooyaane, sanadu wax la cuskadaa. Waxay cuskadaanay daliil ka dhigtaanay diin ku dhisaan waa maxay? Waa alkitaabu wasunnatu. Axbaaru millatii, culimadii diinta Nebi Maxamed ilaahay usoo dhiibay weeye. Ansaaru sunnatihi weeye, sunnihii nebiga kuwii u gargaaray. Laa yacdiluuna, la simi maayaan, bihaa sunnaha nebiga, maa qaalahu axadu, wax qof uu yidhi. Mar walba sunnaha nebiga agtooda mucadama oo muqadama. Aclaamahaa, diinta calamadeedii, sunnaha nebiga calamadeedii ayay nasharuu, ayay kala bixiyeen. Oo bimacnaa diintii iyo sunnihii nebiga calay slat slam ayay faafiyeenay muujiyeen, sida qofka calan kala bixiyaa uu muujiyo calankaas. Axkaamaha nasaru, axkaamtii sunnaha nebiga ay tusay bay u gargaareen. Acdaa'aha, kuwii sunnaha nebiga cadowga u ahaa bay kasaru, jabiyeen. Maxay ku jabiyeen? Bidaliil. Nuqaalaha, kuwii axaadiida nebiga soo naqilay ayay naqadu, naqdiyeen, ay kala sooceen. Oo rijaashan kutub rijaal dee rag baa qoray sooma, sunnaha nebiga kuwaas u nusreeyeen bilaa shakin. Raggii looga qaateenka ahaa ee khabarkooda la aqbali laaya kuwii kale ayay kala saareen, shaqo weyn bay qabteen. Hum urujuumu, iyagu waa waran cireedadii, lisuraaqi alxadiidi, kuwa xadiidka xada waran cireedka u ahaa. Kamaa likulli mustariqin, hum iyagu alrujuumu waa waxa lagu rajmiye, lagu tuuro, lisuraaqi alxadiid, kuwa xadiidka xada. Kamaa likulli mustariqin, sida mid kasta oo warka malaa'igta soo xada, shuhubu samaa'i, samada waran cireedadeedii rasadu ay ugu diyaarsan yihiin.
Oo shayaadiinta iskorkoraysa ee warka samada soo dhegaysanaysa Ilaahay xidigahaasu ka dhigay gantaallo lagu garo, rujuuman lishayaaiin waa kali Ilahay markuu xidigaha ka hadlayay. Culimadanina kuwa xadiidka khariba, xadiid aan jirin sameeya, wax ku dara, bedela, waxaan jirin wariya, ayaa iyaguna rujuumi wax lagu rajmiyo oo markaa lagu dhufto oo lagu shiido. Buduuru timmin, dayax buuxyo dhammaystiran weeye, waa dayax buuxyo dhammaystiran. Buduur waa jamcu badrin, dayaxuna wuxuu badr yahay dee layaali badr, habeenada uu dayax buuxa yahay, uu buuxsame, uu dhammaystiran yahay. Marka buduuru timmin ay buduuru tamaamin, dayax buuxyo dhammaystiran weeye. Siwa ana albuduura, hase yeeshee dayax buuxyadu, laha waxaa u sugnaaday khaybuubatu maqnaasho abadan weligeedba. Dayaxu habeenka 16aadba dee waa gudcur sooma, mar kasta oo lasii durkana maqnaashihiisa ayaa sii kordhaya. Wanaqsu nuqsaantiina ay fi lbadri fi lqamari dayaxa mutaridun waa mid socota, mar mara ka dambe sii nuqsaamaya ilaa uu noqdo bil yar oo aan waxba iftiiminahayn. Markaa dayaxu dayax buux wuu noqdaa oo caddu noqdaa, marka qaarkoodna wuu maqnaadaa, gudcur bay noqota, mararna waa ka nuqsaamaya, bil yar dib ugu noqonaya, xataa caada kalcurjuuni alqadiim, sida Ilahi subxana wa tacala uu yihi. Culimadu ha noqdaan kalbuduur sa dayax buuxyada, laakiin nuqsaamaha dayaxu uu leeyahay iyaguma laha, iyaguma maqnaadaan, way nool yihiin dadka dhex joogaan, ama cilmigoodii baa noolo dadka dhex jooga, qaybuubadaa male, nuqsaanna ma laha iyagu, cilmigooda uu sii kordhaa, waa laga sii faa'iidaystaa, waa lasii tafriiciya, waa lasii tatwiiriya. Wa hum iyagu culimadu sida dayaxa maahee, madadahri wakhtiga oo dhan maa zaalad kamay suulin ma'aahiruhum ay manaaqibuhum ammaanahoodii fii jiddatin, yacnaa siyaado iyo wanjilaa sii muuqasho, mundu maa wusiduu laga bilaabo markii qabriga la jiifiyey. Macnaa ammaantoodu way sii siyaadaysa, way sii kordhaysa. Taasina waa arrin waaqici oo da inoo muuqata, culimada kutubtooda dhiganayno inaga arkayna, saynu jecel lahay, saynu ammaanayno, saynu ugu ducayno, wahaakada kullu muslim. Ulaa'ika kuwaasi almala'u waa raggii waaweynaa, alguru ee wejiyada cadcaddaa, ulaa kuwaasi mala'u way buuxiyeen alaqtaara gobolladiiyo buldaantoo dhan cilman xagga cilmiga, wagayra nafsi wuxuu daliilku tusiyey waxaan ahayna mactaqadu may aaminin, oo cilmiyo itibaac ba isku darsa weeye macnaheedu. Kullun kii la arkoo ka midaba lahu waxa u sugan qadamun gomad baa ugu sugan fi diini diinta dhexdeeda, raasikhatun gomadaasoo ah mid sugan. Kulluhum dhammaantood fii bayaani alxaqi xaqa caddayntiisa mujtahid, oo aimada markaa tumi mayno, itibaacu lhawa ku tumi mayno, xataa haddaynu aragno iyagoo khilaafay wax daliil tusiyey waynu cudur daarayna, ama daliilkaan gaadhin ama inuu ansaxay baanu caddaan. Imisuu xadiid yidhi Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici, ida saxa alxadiidu fahuwa madhabi, ida saxa alxadiid fahuwa qultu bihi, ida saxa alxadiidu qultu bihi. Ama waxa weeyaan daliil kale oo caariday buu arkay, ama waynu cudur daarayna. Farqi baa udhaxeeya inaad imaamka u cudur daartay iyo inaad wax aad u aragto inaanu ku saxsanayn aad ku raacdo, waa kale loo masalo. Adoo u cudur daaraya haddana aanad raac ahayn haddii qowlkiisa aad u aragtay inuu daliil khilaafsan yahay ama laga raajaxsan yahay. Maaha macnaheedu cay ama raac, labadaa waxbaa udhaxeeya. Daliilka aad u aragtay inay khilaafeen raac, iyagana u cudur daar, taasaa udhaxaysa. Akhri risaalada Shekh Islam Ibnu Taymiya, Rafcu lmalaam can ilaimati alaclaam, taa akhriso. Waaye dhammaantood waa mujtahidiin, mujtahidna mar walba guul buu taagay. Fain asaaba, hadduu sidii xaqa ahayd asiibo, lahu ajraani baa u sugan, labada ajaroo qad kamula dhammaystirmay. Waljru ajarkiibaa u sugan maca khata'ihi gefkiisa iyadoo loola qabo. Waalcafwu cafiskuna mutacadun waa mid la yabooho la ballan qaaday wey, oo aathim noqon maayo mar hadduu mujtahid yahay dadaalkiisiina bixiyey. Nabigaa yihi: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, waida xakama faijtahada faahطa'a falahu ajrun. Marka mujtahid kastaa musiib maha, oo nabigu wuxuu u qaybiyey mujtahidiintii musiib iyo mukhti, laakiin likulli mujtahidin nasiib.
Mujtahid kasta nasiib iyo qeyb buu leeyahy, ajraani buu leeyahay ama ajr waaxidun buu leeyahy. Walxaqu xaqii laysa munxasiran, mid ku urursan maaha, bifardin hal qof qatu weligii, ila rasuulu rasuulkii mooyaane. Huwa rasuulku almacsuumi weeye, laa axada ay macsuumun hayru, mid aan isaga ahaynoo macsuumi ma jiro. Qof la odhan karo hebelun bay waajib tahay in la raaco oo rasuulka ahayni ma jiro. Laa Abu Bakr walaa Cumar walaa Abu Hureyra walaa Cabdullahi bn Cabaas walaa taabiciinta Xasan Al-Basri, Saciid Musayib, walaa Malik walaa Abu Xaniifa walaa Shaafici walaa ma jirto. Waayo bani aadamkan saa aimaduba ay yidhaahdeen kullun yukhti wa yusiib, mid waliba saxi khalad buu leey, kullun yuukhadu min qowlihi wa yurad ilaa saaxibu hada alqabr, waa kii Imaamu Malik raximah llah. Marka qof la odhan karo xaqi isagu ku koobay xataa qofof ma jiraan, lama odhan karo xaqu wuxuu ku urursan yahay fi lmadaahib alarbaca, oo madaahib alarbaca lama khilaafi karo. Qof kastaa yidhaahdaa baatil buu ku hadlo, kaina mankaan kuu doonayaba ha noqdo. Waayo ayna daliil calaa dalik? Almadaahib alarbaca hadday iswaafaqaan qowlkoodu ma ijmaac ba? Ijmaac maaha de, waa qowl bacd alumma, ummadda barhkeed waxay ku hadleen weeye. Iyaga oo nool bay khilaafi jireen oy la doodi jireen oy radin jireen. Iyagoo markaa dhintayna maxaad umalaynaysaa? Iyaga laftooda iskhilaafa. Waxaad arkaysaa shaaficiyada iyagoo leh aqwaal ay qowlkii muctamadkaa ku khilaafayaan fi lmadhab oo madaahibta kale ay ku waafaqayaan. Marka haddii imaamaan afartan madhab midnaba aan ku jirin, Isxaaq ibnu Rahawey, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan Athawri, Alawsaaci, aimada kale, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurca, uu masale uu ka fatwado daliilla uu sheego, lama odhan karo lama raaci karo, waayo afartii madhab buu khilaafay. Afarta madhab qur'aanna maaha, xadiidna maaha, ijmaacna maaha. Qofka khilaafa haddaanu hawo ku khilaafine daliilu ku khilaafay, laa shaya calayh. Daliil afarta madhab raacana lama hayo, laa yuujad. Wuxuu yidhi sallaa calayhi, ha ku saliyo Nebi Maxamed, ilaahu lcarshi, macbuudka carshiga lihi, macbuudka xaqa carshiga lihi, faatiruhu ha ku saliyo Allaha abuuray, musalliman xaalow yahay mid salaamayana, maa biaqlaamin maa jara, inta uu la socdo almudadu khadadkii, biaqlaamin qalimo. Walaalina ha ku saliyo Ilaahay wasaxbi saxaabada, uma taabiciina lahum, kuwii wanaagga ku raacay. Alxamdu lilaahi, xamdi dhammaystirani Allah buu u sugnaaday, xamdigaasoo laa yuxsaa lahu cadad, tiradiisa aan la koobi karin oo aan markaa tira koob aan lagu gaari karin. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Ilahay sheekha kitaabkaa qoray ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka u saaro, ilahay ugu dembi dhaafo, innagana Ilahay subxana wa tacala inagu anfaco. Intaynu akhrina Ilahay naga ajar siiyo, intaynu saxnay Ilahay bayna waafajiyeen uga mahadnaqaynaa, intaynu khaladnayna xaggeenna ka timi, Ilahay baynu subxana wa tacaala dembi dhaaf aynu ka weydiisanaynaa. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.